بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على حبيبنا ورسولنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, qisaaru suwar. Waxaan soo dhammaynay tafsiirka Suuratu Taariq ama suuradda loo yaqaano Wattaariq. Caawa waxaan dul taagannahay Suurat Lburuuj ama suuradda loo yaqaano Wasamaa'i daati alburuuj. Suuraddan waa suura makiya, aayaadkeedana waa 22 aayad. Mowduuca guud ay suuraddan ka hadlaysa waxaa weeye in dadka mu'miniinta loo caddeeyo xaalka iyo qaabka ay ugu dulqaadanayaan dadka duqaadda oo xadgudbay oo Ilaahay diintiisa la dagaalamaya oo risaalada la dagaalamaya, qaabka ay ula tacaamulayaan, iyo sabarsiin Nebiga sala allahu calayhi wasalam la sabar siinayo, iyo inay dadka mu'miniinta ku sabraan fitanta dhacaysa oo aan la isdhiibin. Sidoo kale suuradda waxay muujinaysaa Ilaahay qudradiisa weyn, ka argoosiga daalimiinta uu ka argoosanayo iyo gargaaridda uu gargaarayo addoommadiisa saalixiinta, iyo Qur'aanka weynankiisa in la caddeeyo.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa abka Nasiye qaybtiisa diiniga ah. Soo furo abka Nasiye, waxaad tagtaa qaybta diiniga ah, kadibna dooro videos, ka dooro tafsiir, nasina ku dareen abka Nasiye.